Ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha.
Halkani waa deegaanka Ceel Magacle iyo Caad Saaran oo ka tirsan degmada Ceelbuh ee gobolka Badhan. Waqti dheer ardayda ku nool deegaankaasi waxay waxbarashadooda ku qaadanayeen geedkan hoostiisa, iyagoo wehel u noqday dabaysha roobka iyo qoraxda. Hase yeeshee maanta waxaa xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay markii ugu horreysay ka hirgelisay laba iskuul oo ardayda deegaankaasi u bedeli doona geedkii ay wakhtiga dheer wax ku baranayeen. Dhismayaasha iskuulladaasi oo haatan laga bilaabay deegaanadaasi ayaa waxaa gacanta ku haya islamarkaasina dhisaya shirkadda Amira Construction Contract Company, waxaana ay qeyb ka yihiin dhismayaashaasi mashaariic dhowr oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay gobolka Badhan iyo bariga gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey mashaariicdaasi, iyagoona sheegay in wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan uu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee mashaariic noocaas oo kale ah soo gaadhsiiya deegaanada gobolka Badhan iyo bariga Sanaaga.
Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo na soo gaadhsiiyey iskuul, iskuulka oo ka mida mashaariicdii ahayd sagaalka oo bariga Sanaag loo soo qoonteeyey. Halkani waa sagaalkii meel ka mida, waa tuulada Caad Saaran. Waanu u mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasiirka Cabdirasaaq Cali Ayaan oo nooga duwan wasiiradii hore oo aan waxbaba na soo gaadhsiin jirin ama magaalooyinkan halka degan wax waxqabada oo hore oo naga soo gaadhay aanay jirin. Wuxuuna soo gaadhsiiyey iskuulkii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shirkaddii qaadatay koontaraaga, Amiira.
Way socotaa shaqadu oo si fiican bay u socotaa, waad aragteen dadkii dadka hor roob ka da'ayeen.
Halka waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland. Mashaariicda uu noo keenay aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa noo yimi mashaariicda iskuul laba maqsin ah iyo laba god. Wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaan iyo madaxweynaha Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa kuna salaameynaa Muuse Biixi Cabdi. Halakan aanu taaganahay oo muuqaalkeeda la arko oo shaqada ka socota ay muuqato waa mashaariicihii aysan ay bixiyeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ah iskuulkii ugu horreeyey oo soo gaadha Ceel Magacle. Iskuulkaas oo ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ay aada ugu diirsadeen kuna soo dhoweynayaan. Shaqaduna way socotaa, si fiican bay u socotaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay naga soo gaareen mashaariicda, annagoo ah degmada Ceel Magacle, tuulada Ceel Magacle oo ka mid ah daabiyadaha Baran iyo Cid. Waxaan hambalyo u direynaa wasiirka Cabdirasaaq Cali Ayaan.
Hadiyadda qaaliga oo na soo gaarsiiyey, taa oo ku sifaysan ama ah inuu noo dhisayo iskuul ay da'yarta wax ku baranayso. Insha Allahu aanan rajaynayno inaan ka heli doono naafac badan. Madaxweynaha waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, sida fiican oo uu noo soo gaarsiiyey hadiyadda nooguna soo diray. Alxamdulilaahi, waxa aanu kale oo u tahniyadeynaynaa.
Mustafa Cismaan Saalax oo ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa ee Amiira ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socdaan dhismayaasha dugsiyadaasi.
Magaca shirkadda Amira Construction Company oo laba projecti oo iskuulle ah deegaanka Ceelbo usoo qaaday. Waxaan joognaa degmada deegaanka la yidhaahdo Ceel Magacle iyo sidoo kale Caad Saaran oo aan ka fulinayno mashaariic iskuulle ah.
Shaqadu way socotaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.